Dagaalanay in wax lagu daro. Markaasay diintii xaq ahayd ee nadiifta ahayd ee raxmaddii iyo naxariista ahayd ee toosnayd aynu heli. Haddaba bidacan midda labaad waxay xambaarsan yihiin diintu ma dhammaystirnay bidacu xambaarsan yihiin. Waayo diintu hadday dhammaystiran tahon wax cusub loo baahnayn, maxaa bidcada keenay? Ninka bidcada keenay diintu meel ay ka gaabisay oo kabitaan ay u baahatay bay ka dhigan yahay warkaa macnihiisu. Warka markii si kale loo dhigana cibaadaad fiicnaan lahaa oo ilaahay agtiisa ajir lagaga helayo ayaan qur-aankuna inoo sheegin, nabiguna inoo sheegin, ilaahayna loogu dhowaanaye. Halkaa diinta waxbaa dhimane aynu buuxinno buu nuxurku noqon. Warka haddabana laba isbarbardhig, ilaahay oo ila akmaltu lakum diinakum waa idin dhammaystiray, iyo ninkan oo le intanba waa khayr iyo cibaadee diinta kuma jiraan. Haddaynu ogolaana diintii waxbaa dhimane ha lagu daro, shuhadhow asalkii iyo inta bugta kala garan waayi mayno. Waxyaabahan aad ula yahay waxaa ka mid ahaa nin baa qaadiyaaniya dad ugu yeedhay 1995, annagoo Ingiriiska London joogna baa nin corneyl ahaan jiray baa qaadiyaaniye galay. Reerkoodii iyo qoyskoodii buu shiriyey oo ururiyey, haweenkii iyo carruurtii iyo xataa kuwii qayilayay buu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi waddankeenni waa laynoo dhisi, isbitaallaa laga dhisi, jidad baa la dhisi, iskuullaa laynoo dhisi, war bahasha ila soo gala. Qaadiyaanidu waa middan Bangaana agteeda masaajidka ku leh. Waxay rumaysanyiin Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey baa jira, shariicadiisiina qayb baa la nasakho laga takhallusay. Shantii salaadoodna waa tukanayaan, ogow waa aadaamayaan. Ninkii hadalka nin baa hadal ku hadlay, marka mid qayilsan baa dhagaystay ninka waxaanu sheegaya akhrinayo. Wuxuu yidhi waar hebelow, waarna calla aabbaha ku yaalay, tii saxda ahayd baractiskeedii baanu kari laanahaye, dee tu faalsaasaan dhahaynaa. Wareedhe, diintii saxda ahayd ku dhaqankeedii baaba naftii kari laanahaye, tu faalsaa hadday lanagaga daroo bidaca seen yeelaynaa. Soo hadhow saxdii orijinaalka ahayd iyo faalsadii bugtahayd baynu kala garan waayaynaa. Marka sida luqanaha aad ku luqadana aad ku hadashaan, diintii saxdee laynoo keenay mid bugaa la rabaa in lagu daro, midda faalsada inaan ka celinno wey. Dowladaha sawmaadan arag lacagahooda tafaalsadaa way kala dagaalamaan, dukumentiga lagu aqoonsadana faalsaday kala dagaalamaan. Diinteenninoo caqdigii diinteennoo asaaskii shariicadeenna liibaan aakhriya adduun baahayd miyaynan mudnayn faalsadii iyo bugtaynanu kala dagaalanno? Wax mudan wey mas'aladaa. Markaa fudaydsanina, haddii wad lagu sii daayo faalsadii wax walbaa isdhex yaacay. Haddaba ninkan ina leh wax cusub aynu ku darno, wuxuu ina leeyahay diintu ma dhammaystirna. Warka si kale marka loo dhigo, ilaahayna waa dhammaystiran tahay buu ina leeyahay. Warkaa war khatara waa. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan bidaca. Muqadimiyo horudhac baan uga jeedayo anuu masaa'ilka bidaca faahfaahinteeda waa munaasabad kale, waana ka hadalnay marar badan, haddii loo baahdana marar badan baan ka hadlaynaa. Laakiin khatarta ay leedahay waxaan kusoo gabagabayn intaan masalada u dambey soo gudbin. Shahaadateynka kadib islaamka rukunka ugu weyn, rukniga ugu weyn salaad baa ugu weyn, soo maa? Bidacii waxay keeneen in ilaahay lagu caabudo salaadda in laga tago. Weliba maqasheen dad baa ilaahay ku caabudaya oo ilaahay darajo weyn agtiisa kaga raadinaya inay shanta waajibee salaadood ee faradka ay ka tagaan. Wuxuu yidhi salaadda markuu tukan waayey, de dadkii muslimka ahaa la yaabeen, warniyow khayrna waad sheeganaysaa, salaadna ma tukatida, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi wa qaaluu lii yaa haada tarakta salaatak walam yaclamuu annii usallii bimakkata. Salaad ma tukatid bay leeyihiin buu yidhi, ma oga inaan maka kusoo tukaday. Goor uu maka tegey, salaaddii markii la aqimay gurigaanu kaga baxnay, assalaamu calaykum markii la yidhina isagoo sidii u fadhiyo shaahi cabayaan ugu nimid. Goormuu maka kusoo tukaday? Kaba soo qaad makuu aaday, in afar ragcadood la tukadaba ma dhannaba. Muddada aan kala maqnayn muddo socod Iyo sii socod iyo soo socod iyo afar ragcadood la tukado maba dhannaba. Laakiin waa nimaan salaad rabin, ma raba tukan maayo inuu ku dhahana aan rabin. Muxuu uga tegayaa? Taqaruban ila Allaahi jalla wacala. Wadaad Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi ardaygiisii baa qoraya manaaqibtiisii, Tadkiratu Ahli Lyaqiin. Wuxuu leeyahay sheekhayagii 30kii sanee cumrigiisa u dambaysay meeluu salaad ku tukaday lama arag. Bilaahi calaykum, ninka weligaah eed muslimiinta dhex joogay Xamar degan, ee shanta masaajid iyo 10ku hareeraha ka yihiin, ee inta meesha degan qaraabadii iyo xigtadii wada yihiin, ee 30 sano meeluu salaad farada wej fooda ku dhigay la arag, wuxuu rumaysan yahay darajadaa hadduu gaaro salaad loogama baahna. Waxay yidhaahdeen saa darteed, idaa balaga sabu lkamaala min alhawa wagaaba can ilmadkuuri fii satwati adikri yushaahidu xaqan xiina yashhaduhu alhawa biana salaata alcaarifiina min alkufri. Salaad haddaad tukata waa gaalnimay dheheen. Bilahi calaykum, bidcadu halkayna gaadhsiisay fiiri. Salaadii ka tegitaankeedu kufriga ahaa, faman tarakahaa faqad kafar, ba waxaa loo bedelay faman facalahaa faqad kafar. Maxaa diintii inoo soo haraya? Salaadii tukashadeedii kufri hadday noqoto, maxaa diin inoo soo haray? Haddayse awliyaaullaahi almuttaqiin darajadii sare laga dhigo taariku salaad. Ogow hadda masalada khatartay leedahay faalsadu dhibkaasay keeni. Saa darteed waa inaan isku ogaanaan mar walba isu dardaaranaa, hoy meeshaan bidca ku aragno waa inaan burhka saaraa. Ninkii sultaan iyo awood leh waa inuu xiraa oo jeedlaa oo shaabuugaa. Kuu ka kari waayana waa inuu madaxa ka toogtaa, waa inuu dakhraa. Kii aan lahayne af iyo hadal tabar la tahay sideenoo kaleetana waa inuu qaylada iyo digniinta iyo qayladhaanta daafaha dunidii iyo makarafoonada buuxiyaa. Kii maal iyo xoolahayana waa inuu la dagaalankeeda ku bixiyaa. Haddii kale salaada tukashadeeda waa kufri baa idinku soo socota. Muqarabiinta Ilaahay, dadka saalixiintaa dilkooduna waa cibaadaa soo socota, maantana taagan. Labadaba way taagan yihiin. Ogow, waxaa samaynaya hamoodina inaa Carab kama hadlaya aniga iyo Faris iyo Afrikaan kalama hadlaya, Soomaali baan ka hadlaya. Kuwa salaada cibaado uga tegayna waa Soomaali, kuwa saalixiinta dhiiggooda Ilaahay ugu dhowaanaya haddana waa Soomaali. Kelina kuma ahee, dadkao dhan muslimiinta dunida daafaheeda jooga baa intaan wax uun qolaba in kala qabtaa. Waxaan leenahay haddaba mas'aladaas waxaan ku gebagabaynaynaa kullu bidcatin dalaala. Warkaa war cad weeye. Nabigaa yidhi sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed baa yidhi kullu bidcatin dalaala, bidco kastaba baadi wey. Haddii nabigu yidhi bidco kastaba baadi wey, oo uu yidhi bidco kasta iska ilaaliya, oo uu yidhi bidco kasta naar baa lagu gelayaa, waxaan meesha ku jirin ninkii culimo ee yidhaahdana sibiqiyo khalad ka dhacay ah